Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale. Meesha howlaa ku jirta ma aragteen? Markaa idin leeyahay gabdhaha dabiibka, isla tacaalka waqtiguu rabaa, qarashou rabaa, wadwadou rabaa, jacaylou rabaa, ducou rabaa. Been ma umalaysiin? Taacab baa kaa galaa abaay, taacab kabacdina maxaa soo baxaya? Jaw jaw, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa dhuudhuujintii, dhiirigelintii, baabi'inta haaraha. Haye, waxaan maraynaa kow, labo, saddex, saliidii afraadaa maraynaa. One more oil aa noo hartay, kabacdina waxa waaye kabiib. Waxaan ku xijin doonaa haddii aan haleelo. Waxaan u maleynaa inaan mar kale idiin soo geli doono insha Allah saabuunta iyo tuwaalada wejiga lagu dhaqdo insha Allah. Kabacdina waa kaasaa iyo mashiin kaloo dhowr mar reer dabiib ay weydiisteen oo aan mar walba iloobo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mashiinka aniga ilama yaalo, maruu isoo maray, hadda ilama yaalo. Kan stoneka ila yaalo, kaasaan insha Allah idin tusi doona. Mashiinkana waa idiin gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sawirkiisana meelaha inaa idiin soo saari doono umaleynaa. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Saliidii afraadaan galaynaa. Saliidan waa iga dhamaatay, tii cusbeedaa lay keenay. Waa kanaa boxkeeda haddaa lay keenay. So maalmahan dhan ee meel ii fadhiday saliidda. Waxaan ka baqayaa dhalada in layska dhex arko yaa xoogaa phobia qabaa, waa ogtiin sooma? Soo dhawaada. Saliidaha qaarkood wax yaraa lagu kala duwan yahay. Talo ma laga arkaa? Yes, no, no, okay, I don't think so. Marka saas loo dhigaa laga yaabaa in layska dhex arko. Soo dhawaada. Saliidan waxaa la yidhahdaa jojoba ama jojoba oil, jojoba, jojoba ama jojoba, qof walba wuxuu u yaqaano, ama jojoba. Beautiful, beautiful. Timaha, Xaaji Macow, garka, wejiga, cijiyaha waxay diideysa male. This oil is beautiful. Xataa hair maskiga, saliida nafaqooyinka timaha la marsado waa lagu daraa haddii aad rabto inay tinta kuu baxdo, laakiin annaga hadda haaraha wejigaan u soconaa. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Saliidaha haaraha idinka bixiyo, Ilaahay idinkiisa, ama idinka bi'iyo, xudunta ku xirta, meel fiican dhigta insha Allah. Waayo haaraha wejiga ummadda waa naceen. Lacagaa la rabaa, lacag qofaanan wax u hurin wixii ma helaayo insha Allah. Marka wax u hur, farxad, nafaqo, wadwad, massage, wixiina waa rabaa, wadwadkiina ma rabi saaxiibe, ups, ma suurtoobayso. Marka soo dhawaada. Saliidda afraad waa jojoba oil. Kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idii sheegaba, Xaaji Macow waa idinla marsan karaa. Saliidahan colorkaagay qurxinayaan insha Allah. Okay, saliidana saasay u taalaa. There you go. Halkaada qaado, dhac ku siiso. Markay dhaladaada kaasii dhammaan rabtaba, tu kala sameyso. Haddaa tahay gabdhaha zaa'idka iskugu rooroone, dhowr dhala ka sameyso ama dhowr jar like that ka sameyso insha Allah. Qaadada waa idinkugu soo daray, qaybta labaaday ku jirtaa. Ani qaadadan isticmaalaya, laakiin adiga si toosa intaa u gashatid wejiga waa u marsan kartaa, gacmaha waa u marsan kartaa, saliidda keligeed waa marsan kartaa. Laakiin annaga waxaan sameynaynaa saliidaha aad u suurtageliyo, Ilaahay idinkiisa, dhaqsi inay haaraha kaa ba'aan. Saliidaha maraa idiin soo safi doonaa. Waa saliidii afraad, waxaana la yidhaahdaa jojoba oil. Saliidan haaraha, weji qaleylka, wejiga gadgaduudan, wejiga si oo dib ah ama gudaha hoose ee haarta ka gashay, indhaha hoostooda madow, afka agagaarkiisa soo dabcay ama laughter line waxa loo yaqaano, wejiga saas haarta ee u gashay, kulli wuu u fiican yahay. Dhuunta daalan, da-da markay kaa daba timaado, dhuuntaa ku daaleyso, daamankaa ku daalayo, xilliga caadada aa leedahay wejiga dhanaa ku qalalaayo, ku huraayo, ku jacjacaayo. Marka of course indhaha iska gelinin, laakiin beautiful waaye. Of course ilaa korka dhanna waa marsan kartaa, ama gacmaha, cududaha, kubka, meel kastaa marsan kartaa. Saliidaha noocyo kala duwanaa loo sameeyaa. Tanu hadda waa tii haaraha bi'inaysa insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Inta noocay ka samaysantaa mid walba waa saliid matalayso inay haaraha bixiso. Marka markii kulligood laysku keeno combine ama kulli laysku keeno oo saanoo kale layskugu qasto, si fiican ay kuu caawineen. Waxaan chemical maaha. Waa helaysaa nadiif iyo inuu korka kuu nuuro, laakiin iscadeynta chemicalka maaha. Waa isticmaali kartaa at any time. Xilliyada qaarkood waxaa aad saliiddan u isticmaalo gabdhaha arano xaajigooda usoo socdo ama ayaga usii socdaan, gabdhaha iska jecel quruxda iyo hanaanka inay jaw jaw u ahaato. Programka Dabiib iyo Dadaal waad ogtihiin, wax badan oo nafaqa ah oo afka laga qaato, quruxda dhuudhuujiyaa soo galo, amaba gaar iyo gooni markaa u sheekaysanaynaad ii weydiisataan. Programka qayb dhanaa loo daayo quruxda iyo hanaanka. Marka kasii faa'iidaysta, noo duceeya, waa idinkaasa insha Allah. Siday gabdhaha u adeegtaan le waaye, maadaama ayaga linkiga aan toos ugu diri doono insha Allah. Hadda adinkaa idiin adeegoyaa. Saasoo kale waa video walba linkaa ku jira, sax? Ayagana saasoo kale ayay markay u helaan faahfaahinta linkiga daba socda. Qofkii programka aan weli soo gelino, saasoo programka u shaqeeyaa. Wax walboo laga hadlo, dhuudhuujinta, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, qurxinta xaajiga, qolal badan ay leeyihiin, kheyr alaasiiyo. Kaydkay marka la degaan, qofka markuu ballansado kaydkuu la degaa. Mobeel labaad soo qaata, waxaan kuu leeyahay kaydkaa kumanaan ah, cimrigaaga waxaa ku dhex mashquusho waaye. Hadda YouTube-kan sooma noo yaalaan, maasha Allah, maasha Allah, kumanaan fiidiyoyo ood ku nasan karto. Nafaqadana saasoo kale waaye, markaa ballansato kumanaanaa hele. Allaha kuu barakeeyo. Adigaas waxaa lagaa rabaa inaad kabyo kareen doonatid. Waxa aan ka hadlaayo hadday hortaada yimaadaan waxay yihiin anigu ma aqaano. Wax walbaa laga hadlaa, sax? Waxbaa la yareynaa, waxbaa la weyneynaa, waxbaa la qurxinaa, waxbaa la toosinaa. War adi lafaqa loocay xataa systemkooda waa la hagaajinoyaa. Kab maa loo xirta, karin maa loo xirta, mashiin maa loo isticmaalay? So much. Dabiibka waxa waa adiga lee hadaalin, baahidaada oo dhan Ilaaha ku bogsiiyey. Cijihaas haddaa caafimaad u rabtid, dabiibka waa ka helay insha Allah. Adiga lee hadaalin waa, adiga lee hadiidin waay. Dabeecad macaan, qarashaad ku maarayso, dhuudhuujintii haddaa haysato, welcome. Saasaa idiin dhahaa, gabdhaha yaryarka oo wax cilada aanan qabin, dhib malaha. Qubayskaaga, hurdadaada, nadaafadaada guud okayaa tahay, maca salaamo. Dabiibka wuxuu aad u anfacaa dadka raba inay isdhuudhuujiyaan, qof daalan meel lagu nasto waaye. Of course dhiirigelinta insha Allah ku naso naftaada, ma arkinoo kor usoo qaad, wixii kaa dhidhiman fiiri. Of course cimrigaaga lama celi karo, wad ku haaya lagaama celi karo, calaf waxaadan u lahayna laguma siin karo, laakiin dadaalkana ma reebano insha Allah. Marka Dabiib iyo Dadaal saasuu u yaalaa qolka Qalanjaluul. Gabdhuhu saanay wax iskugu samaystaan. Waxyaabaha qaar waa shay diyaarsan, waa hore u isticmaal. Waxyaabaha qaarkood waa adiga isku sii geegeyso markaad gaar ahaan rabto inaad ka daba tagto howl isdardarte, sida hadda saliidahan oo kale haaraha la kari waayey. Of course dadka qaar nafaqooyin ay afka ka qaataan, fitamiinaada ee gudaha kasoo caawinayo. Dadkaas waa dadka lala shaqeeyo insha Allah. Laakiin adiga saliidaha kasii faa'iideyso. In lagula shaqeeyo haddaa rabtidna insha Allah nambaradaa soo gal, fartiin ku reebo, markaan ku maqlo aan kuu soo jawaaba. Laakiin saa idii sheegaba, waa inaa Amazon ka adeegan kartaan. Saliidahana website-yada kale waa laga heli karaa. Horaa waxay Soomaali u tiri, badda meeshaa ka cabtid dhanaan waaye. Annaga reer Dabiib ayaa Amazonka ku haysana website si toosa kuugu howl fududeynayo. Shanta qaaradood meeshaa ka joogtid, Amazonba haddaad haysato appkiisa uu kuu shaqeyna ina easy uga adeegato adoo gurigaaga joogo. Maaha inaa anigu leeyahay alaabta meesha dadaa ku dhex gato. Intaanu hadda saliidaha ida tusaay waa different companies, dadaa iska leh. Aniguna maadaamaa nafaqada ka faalloodo, dadka aan la shaqeeyo, coachinga u sameeya ama cashar bixinta, toosay ugu yaacaan. Qofkii markaas daneynaa waaye exactly waxaan ka hadlay. Haddaadan danaynaynin, kaydkay kuu galay, automatically kaydkay kuu galay. Xilliga hadda taagan haddaan kula shaqeynayo ama haddaa i ballansato oon kula shaqeeyo, kaydkaa la degay, horaa u baxee, adiga lee dhexmar waaye. Yaa programka aad uga faa'iiday? Qofkii shaqaysto ee daqli haysto, arina dhuudhuujinayo insha Allah, ee dumara. Anu rag lama shaqeeyo. Saliidahan hadda aan YouTube-ka idiin gelinayo, ninka raggaa hore ula bixi karaa, waayo raggii dumar ay qusaysaa. Ani iima baahnid inaa isoo weydiisid wax su-aala. Saliidda aan ka hadlay magaceeda, Linkigeeda meeshay ku jirtaa qaybta hoose, kala bax. Macsalaamo. Insha Allah berri markaan soo galo priceka isugu keena dhudhufana, insha Allah. Saabuuntaa idin tusa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaabka loogala baxana clip gooniyaan ka sameynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheekada iska dhegeyso, waanada iska dhegeyso, ka baro sida Amazonka layskaga dabaro adoo YouTube-ka joogo. Ani ila soo xiriirin, maadaama aniga hadda waa xilli ii dambe ii tahay, dheegaan dhulka dhiga, haddana shaqa i sugayso saacado ka bacdi inaan kaca waaye. Saana adiki waqti idinla qaadanaya oon idinkugu adeegaya. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka ii garaaw, aniga oo saan u dhafarsan qof isoo waco ma la hadli kari, laakiin waxaa idin dhahaa su-aalaha koowaad haddaa qabtid ama su-aalaha guud, nambarkan dhig oo 035 u dambeeyo, magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaa qabtid, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Ka raalli ahow haddaan nambaradan kaa baloogay oo aan kugu qiyaasay wadamada aan la shaqaynin aad tahay ama qof aanan si gaara ii rabin. Yaa dhintay, yaa nool, yaa yaqaano. Nambaradan waxay dhex yaaleen YouTube-ka sanado badan. Dadka soo gala khadkana dad cusub iyo dadkii horeba weeyihiin. Su-aalihii guudaa la dhigan jiray, yaana iska leh? Reer dabiibaa iska leh. Marka waa laysku qasmay, dad badan waa ka baloogay. Dadkii aan la shaqeeyay ma idinka baloogin, laakiin haddii si accidentii gacanta iiga kaa dhacday, nambarkan la soo xiriir. Waxaa tiraa, "Maama hadda ka hore ay la shaqaysay, magacaaga ii sheeg." Haddaa rasiidkaaga wadatid kasii fiican, haddii kala tag ama ciiltiro tag ama supportka dabiibka tag. Haddii wax cadeyna la waayo inaan weligay kula shaqeeyey, habar iga raalli aho, hadda soo ballanso dabiibka, ama haddii kale waa ku kaasaya, dusha igala soco. Kheyr Allah i siiyo, taana ka raalli ahaada. Laakiin ma aan saarin block dadaan beri la shaqeeyay, because reer dabiibaa tihiin, ma nila saari karaba, sharciga ay qabanayaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Of course haddaan beri kula shaqeeyey oo hadda aad rabto inaad dabiibka usoo noqoto, ballan kale inaad samaysatid waaye, saad uga noqotid member gabdhaha nasanayo ee loo adeegayo ama kaydka roganayo. Nafaqadii aad berigii igu ogeed ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaa kaydka ku jirto. Kaydkana wuxuu noo biloomay 2020. Wixii ka dambeeya oo dhan kaydkaasaa shaqeynaya. Saacadaadaa ballansane, kaydkaagaa qaadane. Allaha kuu barakeeyo. Gudaha dabiibka haddaa ku jirtidna nafaqooyinka way kuu soo dhacaan hadba sidaan firaaqa u helo, maadaama kaydka aa haysatid, insha Allah. Qolalka qaar haddaadan arki karin, kaarkaaga markaa soo qaadatid, insha Allah, idha qolkaas ma arko. Listiga qolalkan waa kusoo celcelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adaa lagaa rabaa haddii haaro jirto, hadduu nabar jiro, haddii barar jiro, hadduu gaduud jiro, haddii isbedel jiro, korkaaga inaa ogaatid. Cidna kuma ogo, Ilaahay baa wax og, adaa is og. Ogow, da-du waa socotaa, markay socotana korka waxaa ku imaanaya waxa loo yaqaano isbedel. Haddaadan hore u arag isbedelka, dhib ma laha, Allaha kaa haayo, fooljignaa uun, isbedelaa soo socdo. Xidid bannaanka yaalla iyo camuumyo socota iyo kalarka korkoo bedelma iyo farihiyo ma aragtay masal maaski ka yaraaday oo xididkii lafti iyo maqaarkii iyo candhara iyo adu cijihiyo xataa cagaar noqda iyo waxbaa iska jirjiro. Hadhow dadku waxay dhahaan, "Maama, maxaa qaldan? Maxaa qaldan habaryare? Meeqsanaa jirtaa? 30 jir, 40 jir, 50-kiyaa la laacay, waa la dhaafay. Adi weligaa bii kale ma ahaane, gacanta isku qaba." Saas waa idin leeyahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Weekendkan ama Sabtigan, Axadana soo haayo, habeenka Fridayda ka bilow, aad waxaan u jeclaa lahaa dhiirigelintii idiin qaaska ahayd ee qolalka hoose soo geli jirtay, faahfaahinta nafaqada, ku guurista qolka caafimaadka guud ama daryeelka guud, waxyaabo badan inaan idinkaga adeego. Marka iga warqaba weekendkan, insha Allah. Adeeganoo isdaba oolana wuu idiin soo geli doonaa. Fadlan hawalwelin haddaa isku aragtay isbedel, qaas ahaan quruxdii hanaanka haddii lasoo galgalay, dhib male. Hadda iyo dan, alxamdulilah, jirka waa jiraan kusoo anfacanay. Wax badanaan soo marnaa, dhafaraa ku jiro, cunto xumaa ku jirto, infectionaa ku jiro, gaajaa ku jirto, dhiig la-aanaa ku jiro, qaarkiin ilmaa dhasheen, naasaa la siiyey, dilanaa dhacay, ciladaa iska jiro, gabar riximka burooyin ku haysato, nafaqada dhan burooyinka kaa dhuuqayso, burooyinka hadday weli active yihiin oo aadan iska xiirinin ama aadan iska xalinin, nin raga oo shaqo badan oo dhafar badan oo daal badan haddaa tahay, dhuudhuujin waa loo baahan yahay. Marka dhinac walba fiiri, hormoonka hadduu saaldee, rag iyo dumar ciladaa imaado, bidaarta haadeyso, arano ciladaha ha imaanayo. Marka ku talagal adig, ma rabna annagana cilad sooma kole ciro ku tahay ma rabno. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Saliidii waa taasaa, Kii afraadaa maraynaa, waxaa inoo harsan one more oil. Shan saliid ay noo noqdeen, saliidaa laysku daraya caawa. Marka hal saliidaa inoo harsan. Haye, ka bacdi ani waa ka biibayaa. Waa adeega gabar gurigeeda joogtaa layidhi, looma tilmaamo habkay u adeegayso. Marka yaa gabarna ma dhihi kari, laakiin waa iska jeclaa lahay safka gabdhaha inaan isku ammaaneen. Ya maasha Allah, maamo gurigeeda joogta looma tilmaamo siday u adeegi laheed le waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, saliidii waa taasaa, inti qaado isku dadarsanay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa saliidda haddaa baroobeysaan in aad ammaanteeda kasoo duceysaan, Ilaahayna aa xamdi noqdaan. Adigana baro habka la iskugu rooroonaado. Xoogaa labadoo shilin waa ka tegee haddaad raadkeeda si toosa u raacdo, laakiin hadhow maxaa soo bixi doono? Adigoo beautiful noqdo, insha Allah, insha Allah. Dhammaanteenba qurux wax diida ani ma arage. Soomaali maamaad waxay tiri wixii cusub caalankaa jecel. Marka annaga dhanaa dhalaalka jecel, dahabka jecel, goldenka jecel. Marka waa kaasaa, ii soo dhawaada, inoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haye, waa inooy adeega kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa saliiddii u dambeysay cashirkeena caawa. Haye, alxamdulilah, Ilaaha ila garab galay, yaa usoo galab seexday maa la dhahaa. Programka caawa saqda dhexa inoo baxaayo. I love you so much, saaxiibada qaaligayo. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.